Aadaa u qiireysanahay. Maxaa ka leedahay gabadh yariista oo cunuga ka saqiira?
Horta Allah u naxariisto Saqiir, Saqiir aakhir Allah uga dhigo.
Aamiin.
Waan arkaya arrinkan hadeertaan social media socde ee reer Malaysia. Dee reer Malaysia wax waa wax caadadooda ay goormees 3 years ka hor aan sheegay mise 2 years ka hor, ma dhow ma dhoweyn markaan ka dhex baxo guri gooniyaa ka degay.
Waxaa ku aragtaa jirta miya, Liibano?
Maya, maya, qof walba waxaa jeclahaaba intaan looga sheekeenba inuu tago soo fiiriyo meeshaas mugdo.
Sax waaye.
Marka
Dadka waxay dhibaato ku dhigeen, Liibano, kaamirada dadka ka aaminaan mugtaa wax kastoo loo soo dhigo waxay umalaynayaan qofkan inuu perfect yahay.
Qof aana ka qof allaala qofkii Soomaaliya uu dhiig lagu ka damqanaya arrinkaas, ma fahanti?
Kaamirada ya Aad iyo aad.
Laakiin ayaga cashir u tahay, dadka meesha ku nool cashir u tahay.
Horta saa isku qarinaysid maaragtay, maalin un Ilaahay ceebtaada banaanka oo keenaa mugtahay.
Waa la aamini waaye awal soomaa, wax walbo laga sheego waa la aamini waaye, laakiin hadda
Maya, qofka dhib weli markuu dhaca, markaa Liibaan soo fariisto oo dhaha saan waaye, dadka ma fiicno, meelaa ka degay, micnaha mala aaminayo, laakiin dhacdada saxda markay dhacdo waa marka las aaminayo.
Haa, maya, war Malaysia weligood waxaas ka jirta weligood. Laba qof waxaa arkay dagaal rasmi ah ka dhexeeyay, cabaar kadib isla fadhiyan, waa isla qoslayaan, waa la kala tegaa, hadhow xagga la isku soo cinaa. Waxaa ku nool riwaayad waa adi.
Caloosha misku banaana dheh.
Maya, maya, war calool ma jirto niyo, acuudu billahi min meesha qofkii joogaba hadduus wax kaa faa'iideyn waxaa ka taamulan nothing at all.
Bilaadanka ina faa'iido leh ku socotid ma fiicno maho interest lehna ku
Xaggaasayba ka jirtaaba. Aniga adiga haddaa faa'iido kugu qabin waa dhiman kartaa le, no, waa dhiman kartaa le.
ma kulaaleedo.
YouTube-ka anigaa leh, xilligaa raba wax soo gelinaa, xilligaa rabana wax ma soo gelinayo.
Sax waaye. Sax.
Intii Washams igu qaaday ama subscribe iga dhahday, aan subscribe dhahday, ama si khaldan wax loo soo sheegay, laga soo yani sawir xun la soo tusay, yani joos igaa leh, yani jooska shal iiga subscribe igu saareen, haddana aan unsubscribe igu dheheen, cid xoog ku leh malahan, ma fahmi?
Sax.
Marka laakiin waxaa diidaa in si qaab khaldan oo ma qaab dulmeysan camal qofku wax loo soo sheego, saas waa dhahay la soo dhaho, ma fahanti?
Sax.
Marka kuley waxaa halkan u joogaa walaaltinimo iyo soomaalinimo in wax la isku sheego. Koley qofka wanaagiisna yani inaan meelaha iska sheeg sheego waxaas ay uu dhaho ma ahan.
Sax.
Qofka backgroundigiisa la fiiriyaa. Marka waxaasoo dhan ma fiirina idinka, qof hal meel soo istaagay ayaa soo wada raacdeen, ma fahmi? Marka waxa waaye cid wax isku qabtaan ma lahan.
Sax.
Gabadhaas gabar walaasheedna waaye oo halkaan aan isla joogno. Koley waxa waaye waxaa aawadiin isku dirnimada aawadiin gabadh intii loo duceyn lahaa ama qalbiga loo dejin lahaa in hor laga sii waalo ma ahan, fahmaysin?
Sax waaye. Sax waaye.
Marka ya koley waxa waaye ma rabin inaan meel aan ka soo muuqdo oo arrinkaas xitaa aan ka hadla ma rabin. Adaa ila taliyey, wax ii sheegay, ma fahmay?
Aha ha.
Marka Soomaali lagu diraayo adigana inaad soo hadashid oo adigana aa hadashid oo wixii jira aa sheegtid, kadibna iyaga go'aankooda ay gaaraan waa dha, ma fahmay?
Sax waaye. Ah.
Iguma baran inaan haddii la gardaran yahay, haddii la khaldanahay inaan soo hadlo, ma fahante? Marka intii la igu diray ama intii soo caasay ama intii si khaldan wax ii dhahday, wax uma haysto. Qofkii wax i gaarsiiyaab cafiyey dad yani wax la soo oo la soo diray ama sawir khaldan laga soo bixiyey, yani wax ma ahaba, ma fahmay?
Waa sax.
Marka waxa waaye koley wixii aan taalentii awoodda u leeyahay yani banaankay taalaaba, qof aan markaas ama si khaldan qof waxa uu qaata ma jiro makaste. Macnaha waxaan ula jeedaa dad hadday saas ila rabeen inaan yani dhulka liigeeyo ama washamsi laigu qaado, ya still booskaygaa taaganahay. Haddii washamsi la isku qaadana inta muuqaalka daawata dhan aa hal mar wada bixleed,
Sax.
ma fahante? Marka waxa waaye ayaan la degdegin, waxa la hubsado arrinkan. Waxaa la taagan yahay xil la isku duceyn lahaa, xil walaasheen niid loo dhis lahaa la taagan yahay, yani in la sii khasab ma ahaba.
Sax waaye.
Marka koley go'aanka u soo galne yaa sababtaas waaye. Marka waxa
Soomaaliyay, waad maqlaysaan ninka sida uu leeyahay. Hadda markii aan ku soo wacay, dad badanaa waxay ugu dhaheen isbitaalku ma jiro oo waa fake, ma fahantay? Because Soomaalida ma ogtahay.
ya, waxyaabaha ina Waxyaabaha aad diidanaa inaa kasoo hadlaa taase kaamiradii aad boorso ku wataa igama harto. Ma fahanta?
Sax waa.
Haddaa soo hadlo oo aan arrinkaas ma jiro lii dhaho, waxaana isdimwaa in lii dhahaa diidaa. Xaaladii caafimaad ana og, ma fahmay?
Sax.
Marka waxa waaye YouTube-kaas aa ka maqanaya uma maqnina, wax kale uga maqan awood aa yeelan waay darteeda uga maqanaya maahane. Alxamdulilah, maskaxdeeda iyo ID-geyga iyo wixii aan ku socdo dhan notiskeyga waa ii qorshaysan yahay.
Aadaa u qiireysanahay. Maxaa ka leedahay gabadh yariista oo cunuga ka saqeera?
Horta Allah u naxariisto Saqiir, Saqiir aakhir Allah uga dhigo.
Aamiin.
Waan arkaya arrinkan hadeertaan social media socde ee reer Malaysia. Dee reer Malaysia wax waa wax caadadooda ay goormees 3 years ka hor aan sheegay mise 2 years ka hor, ma dhoweyn markaan ka dhex baxo guri gooniyaa ka degay.
Waxaa ku aragtaa jirta miya, Liibano?
Maya, maya, qof walba waxaa jeclahaaba intaan looga sheekeenba inuu tago soo fiiriyo meeshaas mugdo.
Sax waaye.
Marka
Dadka waxay dhibaato ku dhigeen, Liibaano, kaamirada dadka ka aaminaan mugtaa. Wax kastoo loo soo dhigay waxay umalaynayaan qofkan inuu perfect yahay.
Qof Qof allaala qofkii Soomaaliya dhiig lagu ka damqanaya arrinkaas, ma fahanti?
Kaamirada. Aad iyo aad.
Laakiin ayaga cashir u tahay, dadka meesha ku nool cashir u tahay.
Horta saa isku qarinaysid maaragtay, maalin un Ilaahay ceebtaada banaanka oo keenaa mugtahay.
Waa la aamini waaye awal soomaa, wax walbo laga sheego waa la aamini waaye, laakiin hadda
Maya. Qofka dhib weli markuu dhaco, markaa Liibaan soo fariisto oo dhaho saan waaye, dadka ma fiicno, meelaa ka degay, micnaha mala aaminayo, laakiin dhacdada saxda markay dhacdo waa marka las aaminayo.
Haa, maya, war Malaysia weligood wax iska jirta weligood. Laba qof waxaa arkay dagaal rasmi ah ka dhexeeynayo, cabaar kadib isla fadhiya, waa isla qoslayan, waa la kala tegaa, hadhow xagga la iska soo cinaa. Dadka xagga nool riwaayad waa adi.
Caloosha misku banaana dheh.
Maya, maya, war calool ma jirto niyo, acuudu billahi min meesha qofkii joogaba hadduus wax kaa faa'iideyn waxaa ka taamulan nasin hataa.
Bil'aadamka ina faa'iido leh ku socotid ma fiicno maho interest leh.
Xaggaasayba ka jirtaaba. Aniga adiga haddaa faa'iido kugu qabin waa dhiman kartaa le, no, waa dhiman kartaa le.
Aadaa u qiireysanahay. Maxaa ka leedahay gabadh yariista oo cunuga ka saqeera?
Horta Allah u naxariisto Saqiir, Saqiir aakhir Allah uga dhigo.
Aamiin.
Waan arkaya arrinkan hadeertaan social media socde ee reer Malaysia. Dee reer Malaysia wax waa wax caadadooda ay goormees 3 years ka hor aan sheegay mise 2 years ka hor, ma dhoweyn markaan ka dhex baxo guri gooniyaa ka degay.
Waxaa ku aragtaa jirta miya, Liibano?
Maya, maya, qof walba waxaa jeclahaaba intaan looga sheekeenba inuu tago soo fiiriyo meeshaas mugdo.
Sax waaye.
Marka
Dadka waxay dhibaato ku dhigeen, Liibaano, kaamirada dadka ka aaminaan mugtaa. Wax kastoo loo soo dhigay waxay umalaynayaan qofkan inuu perfect yahay.
Qof Qof allaala qofkii Soomaaliya dhiig lagu ka damqanaya arrinkaas, ma fahanti?
Kaamirada. Aad iyo aad.
Laakiin ayaga cashir u tahay, dadka meesha ku nool cashir u tahay.
Horta saa isku qarinaysid maaragtay, maalin un Ilaahay ceebtaada banaanka oo keenaa mugtahay.
Waa la aamini waaye awal soomaa, wax walbo laga sheego waa la aamini waaye, laakiin hadda
Maya. Qofka dhib weli markuu dhaco, markaa Liibaan soo fariisto oo dhaho saan waaye, dadka ma fiicno, meelaa ka degay, micnaha mala aaminayo, laakiin dhacdada saxda markay dhacdo waa marka las aaminayo.
Haa, maya, war Malaysia weligood wax iska jirta weligood. Laba qof waxaa arkay dagaal rasmi ah ka dhexeeynayo, cabaar kadib isla fadhiya, waa isla qoslayan, waa la kala tegaa, hadhow xagga la iska soo cinaa. Dadka xagga nool riwaayad waa adi.
Caloosha misku banaana dheh.
Maya, maya, war calool ma jirto niyo, acuudu billahi min meesha qofkii joogaba hadduus wax kaa faa'iideyn waxaa ka taamulan nasin hataa.
Bil'aadamka ina faa'iido leh ku socotid ma fiicno maho interest leh.
Xaggaasayba ka jirtaaba. Aniga adiga haddaa faa'iido kugu qabin waa dhiman kartaa le, no, waa dhiman kartaa le.